Qaar ka mid a culimaadudiinka dalka ayaa deeq xoolo noola gaadhsiiyey cisbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa. Deeqdan xoolaha nool ah ayay sheegeen culimaadudiinku inay ugu tala galeen dadka qaba xanuunka TB-da ee cisbitaalkan ku jira in lagu xanaaneeyo. Waxaana munaasabada deeqdaasi culimaadudiinku ay ku wareejinayeen ka hadlay guddoomiyaha culimaadudiinka deeqdan soo ururiyey, Sheekh Cabdiwahaab Jaamac. Waxaanu sheegay inay deeqdani tahay mid ay ugu talagaleen in lagu xanaaneeyo, islamarkaasina la siiyo dadka la nool xanuunka TB-da ee magaalada Hargeysa ku jira.
Waxa weeye, waxaanu joognaa maanta isbitaalkii TB-da ee magaalada Hargeysa, annagoo ah majmaca culamaauddiinka Qaadiriyada ee magaalada Hargeysa koox ka mid ah. Anigoo guddoomiyihii magacoodii ku hadlaya, waxaanu maanta isbitaalkan TB-da keennay shan neef oo adhi ah, deeq shan neef oo adhi ah oonu u niyoonnay oonu u soo bixinay siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ma ayaanu u soo niyoonnay oonu u keennay dadkaa nugul maanta isbitaalka magaalada TB-da magaalada Hargeysa. Waxa weeye, waa mashaaikhdii waaweynada diinta ku lahayd taariikhda weyn, ilaa culamaauddiinkeennii hore ee Qaadiriyada ee maanta magaaladan Hargeysa ee diinta soo gaarsiisay. Maadaama oy siyaaradiisii maanta tahay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, waxaanu garannay in aanu ku xusno, keenno deeq neef ari ah, neefaf ari ah, shan neef oo ari ah aanu keenno isbitaalka TB-da magaalada Hargeysa, iyadoo aanu annagu jeebkaya ka soo ururinay. Markaa maadaama sidaa tahay, waxaan aan aad iyo aad iyagana aan ugu mahadnaqayaa isbitaalka TB-da iyaguna naga guddoomay, aad iyo aad u bogaadinayaa dadkii soo bixiyey ee wax ka geystay, annagoo jeebkaya ka soo ururinay oo isku soo dardarnay oon u soo niyoonno nidhi isbitaalkaa dadkaa nugul maanta xanuunsanaya in wax lasoo gaarsiiyo.
Xubin ka mida maamulka cisbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey deeqdan, islamarkaasina uga mahadnaqay culimaadudiinka deeqdan xoolaha soo gaadhsiiyey. Waxaanu sheegay in cisbitaalku uu u baahan yahay inay bulshadu taageerto, deeqdanna wax weyn ka tari doonto baahiyaha cisbitaalka.
Runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa majmaca culimada Islaamka oo maanta cusbitalkan TB-da ama qaaxada ugu deeqay shan neef oo adhiya. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu alkhayr. Waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Khaliif kale iyo in kale iyo in badan ba Allah idinku soo dhiibo, oo kale waa isaga baahan yihiin, waananu na soo gaadhsiiseen, waa guddoonnay. Waxaanu idin leenahay mar kale iyo mar labaadba culimadaas jazaakum Allahu alkhayr.